Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Axmed Cabdi Muuse Ebyan, ayaa ka warbixiyey socdaal ay mas-uuliyiin ka kala socda saddexda xisbi UCID, Waddan iyo Kulmiye ay ugu tegeen dalka Kenya. Waxaana uu musharaxu sheegay inay la kulamo la soo qaateen xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee ka dhisan dalka Kenya. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bishan aynu ku jirno waxaanu safar ugu baxnay Kenya annagoo ah saddex xubnood oo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Waddani. Waxaana weheliyey safarkaasna soo qabanqaabiyey hay-adda Saferworld xafiiskeeda Hargeysa. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa in aanu u soo kuur gallo, waxna ka soo baranno, waxna isa soo weydaarsanno xarumaha waaweyn in laga hago siyaasadda Kenya, axsaabtooda, xarumaha laga xaliyo khilaafaadka axsaabta iyo doorashooyinka. Safarkaas runtii safar wuxuu ahaa eye opening, wax badan aanu isku soo weydaarsanay. Waxaanu ku bilownay 15-kii bishii Oktoobar xarun la yidhaahdo CMD, Center for Multiparty Democracy, oo ku taalla Nairobi. Waa xarun think tank ah, waa xarun laga xaliyo ama lagaga tala bixiyo siyaasadda Kenya xagga doorashooyinka, axsaabta, xalinta khilaafaadka, ayna xubin ka wada yihiin dhammaan axsaabta Kenya oo 60 kor u dhaafaya ama intooda badani. Iyaga ayaa markaa waxay noo sameynayeen ballamada iyo ciddaan la kulmayno. Waxaanu la kulannay in badan oo ka mid ah axsaabta Kenya, NARC Kenya, KANU, ODM, kuwa ugu waaweyna mucaaradka. Waxaanu kale oo booqanoo tagnay xafiiska laga register gareeyo axsaabta Kenya oo la register office. Waxaanu ka qayb galnay press club waxa loo yaqaano, kulamo ay qabteen miidiyaha Kenya, telefishinadoodu, oo ay kaga doodayeen iyagoo ku casuumay komishinkooda doorashooyinka waxyaabaha komishinka doorashooyinka loo haysto ama ay ku dhaliilayaan miidiyuhu. Taana waxaanu ka ahayn runtii kasoo qaybgalayaal. Intaa aanu la kulmayno mas-uuliyiinta iyo xarumaha iyo siyaasiyiintaas aanu la kulannay, in badanoo ka midii way yaqaanaan Somaliland, fikrad bayna ka haystaan. In badanoo kalena idea kama haystaan Somaliland. Waxaan markaa samaynaynay, ku khasbanayn mararka qaarkood inaanu warbixin kooban ka siino taariikhda Somaliland mas-uuliyiinta iyo xarumaha, laga soo bilaabo 1884-kii British Protectorate ilaa xorriyaddii Somaliland markay waddan noqotay June 26, 1960, unionkii Soomaaliya lala galay iyo burburkiisii, iyo maanta Somaliland meesha ay joogto iyo say ku timid. Aad bay runtii ay ula tacajubeen taariikhda Somaliland oo aanay wax idea ka haysan iyo waxyaaba badan ay wadaagaan marka la eego Kenya iyo Somaliland ay noqoto. Axsaabta aanu la kulannay, saan hore usoo sheegay, waxaa ka mid ahaa KANU, xisbiga ugu da'da weyn Kenya, xisbiga xorriyadda Kenya keenay, xisbiga ka talinaya Kenya muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxay weliba ay naga codsadeen markaan u sharaxnay Somaliland iyo taariikhdeeda inaanu soo casuuno oo ay yimaadaan Somaliland, dhahooda ay ku arkaan Somaliland nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda iyo siday u nool yihiin. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ugu ballaadhan oo ah ODM, iyana kadaalika waxay codsadeen inaanu soo casuuno. Waxa aanu ugu dambeyntii la kulannay oo kulankii ugu xiisaha badnaa uu ahaa baarlamaanka Kenya dhexdiisa, majority leader, ninka hogaamiya aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, mudane Aadan Barre Ducaale, oo run ahaantii ah ninka saddexaad ee xagga awoodda waddanka Kenya maanta. Waa siyaasi Soomaaliya kasoo jeeda gobollada Soomaalida. Aad buu noo soo dhoweeyey, aqoon wacan buu u leeyahay Somaliland. Run ahaantiina Somaliland iyo deganaanshaheeda iyo nabaddeeda iyo sida ay mashaakishooda u xalistaan aad buu u ammaanay, oo mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale la joogtay Kenyaanka ahayd ee aan Soomaalida ahayn aad iyo aad buu ugu sharaxay Somaliland iyo qiimaheeda iyo wanaagga ay leedahay iyo regionkan aan ku nool nahay waxyaaba ay kaga duwanta ay la dheer tahay. Wuxuu ka cudur daartoo naga raalligeliyey in marar badan lasoo casuumay, laakiin wakti u waayey, haddana uu diyaar u yahay haddii lasoo casuumay inuu yimaado Somaliland oo indhihiisa uu ku soo arko. In conclusion, Gabagabadii, run ahaantii waxyaabahan ka soo barannay ama fawaa'idda leh oo aynu u baahan nahay marar badan in safarada noocaasa loo galo hal Kenya iyo meelo kaleba, waxaa ka mid ah axsaabta sida looga dhigo institutions, institution shuruuc iyo nidaam le axsaabtu inay ahaadaan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano conflict resolution process, khilaafaadka axsaabta dhexdeeda ama axsaabta dhex ama xisbiga gudihiisa ama axsaabta iyo xukuumadda sida loo xaliyo iyo waddooyinka loo marayo, processka loo register gareeyo axsaabta iyo shuruudaha iyo criteriaha loo maro, political parties funding, sida loo fund gareeyo axsaabta siyaasiga ah, maxaa la ogolayay, maxaan la ogolayn, si xisbigii uu noqdo xisbi shuruuc iyo nidaam ku fadhiya oo go'aankiisa uu ka go'o dad badan. Waxaa runtii nooga soo baxay kulankaa, waxaad moodaa kulanka iyago awal wuxuu ahaa sidii kind of kuurgal ama kulan aqoon ama safar aqoon kororsi, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynayna oo sharaxayna intaa Somaliland. Marka waxaad moodaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsana oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatanka sano u dambeeyey, oo hal wado iyo hal istaraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iidaa ama isbeddelan aanay jirin. Loo baahan yahay isbeddel iyo feker cusub iyo aragti cusub oo lagu waajaho arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland iyo si loo promote garayn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Waayo dadkaan la kulmayna waxay ahayn dad siyaasiyiina, ma ahayn sida aala innagu aynu samayno, wasaaraddeenu ay samaysay ah in dad academics ah ama jaamacadaha wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadiya inta la casuumo oo dibadaha laga casuumo, marka iyagoo ay ka hadlaan Somaliland iyo sharciyadeeda iyo waxa ah. Laakiin dadkaan la kulminay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kule waddanka Kenya, wasiirro powerful soo ahaa, xildhibaan ahaa, tala ay ka go'do, siyaasadda ka go'do, regionkeennana saamayn ku leh. Sidaas ayuu runtii safarku muhiim u ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar runtii guul ku soo dhammaaday buuna ahaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.